Degmada Shabeelley ee gobolka Faafan waxaa lagu daafuray mashruuca horumarinta adeega biyaha dhulka hoostiisa ah ee wadamada urur goboleedka IGAD. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, qaar ka mid ah wasiirada biyaha ee wadamada IGAD, ergooyin ka socda wadamada caalamka, hay-adaha UN-ta iyo marti sharaf kale. Kulankani oo uu soo ogaasimay urur goboleedka IGAD ayay ujeeddadiisu tahay in xal waara loo helo caqabada biyo yaraaneed ee ka jirta gobolka, taasi oo ay sababeen abaaro soo noqnoqday, kobaca bulshada iyo isbeddelka cimilada, islamarkaasina saameeyey bulsho lagu qiyaasay 40 milyan oo qof oo ku nool gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey isbeddelka ay dowladdu xoogga saartay in kor loo qaado heer daboolka biyaha oo aada u hooseeyey.
It's with great pleasure that I welcome you to the launch of the Groundwater Access Facility, GAFA, a joint initiative led by IGAD.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo halkan aan maanta ku daafurayno mashruuca GAFA ee ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa, oo qayb ka ah qorsho wadareedka horumarineed ee IGAD ay hormuudka u tahay. Munaasabaddan daafurka mashruuca GAFA ayaa run ahaantii ka marakacaya horumarka uu ku tallaabsaday deegaanka Soomaalidu muddadii ka dambaysay isbeddelkii dhacay sannadkii 2018-kii ee Ra-iisul Wasaare Abiyi hoggaanka uu hayey. Deegaanka Soomaalida oo ah midka labaad ee ugu ballaadhan dhul ahaan iyo midka saddexaad ee ugu badan dad ahaan, waa deegaan taariikh ahaan la soo daalaadhacay dhibaatooyinka fara badan ee ay ka midka yihiin cadaadisyo sababay tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan. Dhibaatooyinkaas iyo gabodfalladaas awgeed, dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah iyo adeegyada horumarka asaasiga ah waxay ahaayeen kuwo aan jirin ama aad u liita. Tusaale ahaan, heerdaboolka adeegga biyaha 6 sano ka hor waxa uu ahaa mid aad u hooseeya, 20% iyo 18% magaalo iyo miyi. Balse isbeddelkii dabadii, 6 sano dabadeed, dadaal badan oo ay xukuumaddu samaysay kadib, waxaa la gaadhsiiyey 51% iyo 47% magaalo iyo miyi. Muddadii 6da sano ahayd ee ugu dambaysay, xukuumaddu waxay samaysay isbeddel weyn dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada horumarka asaasiga ah iyo dhismaha nidaamka hay-adaha. Munaasabadda maanta waxaan odhan karnaa waa sii xoojinta faa'iidooyinka laga gaadhay muddadii isbeddelku jiray iyo sidii loo ballaadhin lahaa iskaashiga iyo darisnimo wanaagga dhexdeenna, taasi oo igu horrayso wadajir uga wada faa'iidaysiga biyaha dhulka hoosteeda ah. Isla markii isbeddelku dhacay, shaqadii ama hawshiina hor taallay dibudhis lama odhan karo, maxaa yeelay waxba ma dhisnayn. Markaa sidaa daraaddeed, markaan eegnay waxaa loo baahan yahay in la dhiso, nabadgelyada biyaha iyo tamarta ayaa daruuri ahaa. Waxaana maanta halkan u joognaa inaan sii dhisno biyaha iyadoon la dayacayn dhinacyada kale ee horumarka aynu wadno, dhinacyada tamarta, wax soo saarka, suuqgeynta, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah.